Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 16-kii Sebtembar 2023, 11-kii bishii Sebtembar 2023, abbaara 8-dii ama 2-dii fiidnimo bacdalmaqrib ayaa ciidamada ammaanka oo ku jira howl maalmeedkoodii caadiga ahaa iyo roondooyinkii ay samayn jireen, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda oo ay la jiraan maamulka deegaanka Daarisalaam, waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota. Gaarigaan aad aragtaan gadaasheeda yaalla, gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser, nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kaas oo ay khawaarijtu ku soo rareen walxaha qarxa si ay u dhibaateeyaan, lana damacsanaa inay dhagabar u isticmaalaan kuna dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiin aan waxba ka galabsan. Ilaahay mahaddii, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaamahanba ay soo maleegayeen. Ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sidaad aragtaan leh laba taargo oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo ah dhagar ay khawaarijtu isticmaalaysay inay ku soo dhex maraan ee danahoodana ku fishtaan. Gaarigaas aad aragtaan oo gadaasheeda taagan waxaa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayey ilaa 10 jirgaan oo labaatanayaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT da iyo sidoo kale dhagarqabihii gaariga waday ee isna ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Haddana waxaa ku socota baaris la xiriirta dhacdadaas iyo siday wax u dhaceen, sidee ay cadaaladda u maraan isaga iyo intii kaleeto ee falkan guracan ku lug lahayd. Sidaad ogtihiin, khawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi, waa neef guracangeeda kama waabto. Waxaa socda howlgallo ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca iyo ummadda Soomaalida o dhan dhinac ugu soo wada jeesteen khawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo. Waxaad ogtihiin in kaymihii iyo meelihii ay ku dhumaalaysan jireen loogu tegey oo ilaa ku dhowaad 1000 kilomitir magaalada caasimadda la iskala baxay oo halkaas kaymaha khawaarijta lagu eryanayo. Marka si ay culayskaas isaga qaadaan ayay qaraxyo iyo dhagaro kale ummadda meelaha nabadda ah oo caasimaddu ay ka mid tahay u soo maleegeen. Ayadana ciidamada ammaanka oo har iyo habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ayaa ka hortegaya. Kan keliya maahan, waxaa hore looga hortegay Dayniile mid sidan oo kaleeto ay khawaarijtu dhagar ku soo rareen oo rabeen dadka inay ku dhibaateeyaan. Meelo kale ayaa sidaasoo kaleeto looga hortegey. Marka howlgallada noocaasi waa sii socon doonaan. Khawaarijna Ilahay idinkiis dalkan waa laga sifayn doonaa biidni illahi albaari. Xilliga ugu dhow waxay Soomaaliya noqon doontaa dal ka caagan khawaarijta. Howlgallada lagula dagaalamayana guda iyo dibadba waa ka socon doonaan, magaalada caasimadda gudaheeda, bannaankeeda, gobollada dalka. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa in khawaarijta lasoo afjaro biidni illahi albaari.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.